Caashaqu hanuuro, hanaax sidii dhallaanka. Ha ifa caashaqu hanuuro, hanaax sidii dhallaanka. Ha ifa caashaqu hanuuro, hanaax sidii dhallaanka. Ha ifa caashaqu hanuuro, hanaax. Niyadiya qalbigii bukaaday dib u soo noolaysayo, noolaysayo. Waxa waxa dumar facaya nabadiinaanidhe furaha noloshaydaho, noloshaydaho. Ha ifa caashaqu hanuuro, hanaax sidii dhallaanka. Ha ifa caashaqu hanuuro, hanaax sidii dhallaanka. Ha ifa caashaqu hanuuro, hanaax sidii dhallaanka. Ha ifa caashaqu hanuuro, hanaax sidii dhallaanka.
Axmed Shafeec.
Assalaamu calaykum asxaabay, waa inid salaamay dal iyo dibid Soomaalida intay joogto, waa inid wada salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waxaan leeyahay gabadha xaaskayga ahaan waxaan ugu talagalay quruxdan dukaankan quruxda badan aan ugu talagalay. Waxaan rabaa caawa inaan si kadis aaga dhigo, micnaha magaaladan ku wada inaan dhahaa rabaa caawa xafladan aadaynaa nabad dhar isku joog isku eg inaan soo qaadano oo xaflad ahaan inaan u kaxeeyo aan isku dayaa, laakiin waxaa aaga dhigaa dukaanka cusub inay iida leedahay aan caawa tusaa. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis waa, maadaama aan dukaamo badan aan leeyahay oo Soomaali iyo Nairobiba aan ku leeyahay. Caawa waxaan xaaskayga oo la jeclaaday dukaankan cusub aan la jeclaaday. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan aaga dhigo.
Dukaanka inaba caadi ma ahan, surprise.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa loo hagar bay run ahaantii.
Marka Sikri, maama Sikri, waxaa waaye soojadeeda ifkaan u jeclahay waaye. Marka waxaan jeclaaday dukaanka inaan caawa sikadiisa aaga dhiga haddii Ilaahay karaal noqdo. Marka waxaa waaye taa ifkaan u jeclahay waaye, taa waxaa waaye nolosheeda micnaha horumarkeeda, Nolosheeda horumarkeeda qoftii ee ka talisa waaye.
waa la tahay.
Alxamdulilah, Ilaahay ka suko, iyadaa ay soo garab qabatay, maantana horumarkan taagana iyadaan ku gaaray. Marka waxaan jeclahay inaa caawo surprise aaga dhigo meeshaan. Asxaaway, dhammaantiinana ila socda asxaaway.
Waa mahadsantiin, waa mahadsantiin dhammaantiina daawashadiina. Waan ii soo dhaweynaynaa. Awalan bacda soo dhaweyn, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada dukaanka cusub looguna talagalay in surprise loogu dhigo Hindahabi Zakri hooyadii. Waa marwada Abdiqaadir Cadde saa u taqaanin ama Cabdiqaadir Tayla fundina waxaa ku ogeedeen harqaan ya maantan. Marka waxaa waaye nin oo uu baxsa unajaa. Horta hal mid aan igu darsado fadlan. Nin rag markuu horumar gaari xaaskiisa ka dambeyso, nin rag oo horumar gaari xaaskiisa ka dambeyso. Marka maasha Allah, saaxiibkii raggan uu gaarsan yahay, qofta ka dambeysa dhan ayaa wuxuu rabaa maanta inuu farxad aaga dhigo surprise ahaan. Hadiyadan aan idhiin ugu jeedaan kuleto waxba idinkama maqna umalina, kaamirada meel walba way qabataa. Hadda waan soo dhaweynaynaa anagana sidoo kale saaxiibkiisii Cabdicasiis garabkiisa kama foga. Sidoo kale marka akhyaarta halkan oo nabada taagan garabkeenana waa arkaysiin kole, ayagana waa iskiin bari doonaan. Kode soo dhawaada in badanba waan soo dhaweynaynaa. Hal one thing laakiin af Soomaali hooga oo idhi waa mugtahay maayigaan rabaa inaan ku darsado ileen waxaan aniga aan dhiwan YouTube waaye, intaasoo qowmiyadana fiirsana ma oo soo. Marka dhanka aniga luqadan u badanaya hoogo hal ilaa waan dhahayaan liigu imaanayaa. Ana aad iyo aadna ka mahadsanteena horta daawashadan oo qiimaha iyo qaayaha mudan. Soo dhaweyna middan ka horeyte, kusoo dhawaada xafladan maanta oo Daadir saaxiibkii inka talgali ina oonta oo farxad oonta oo si lama filaan ad sahay ana haaskis naagtis inaan san ka dhiko. Hadda marka aad aad ka mahadsanteena dal duud meel al meeshruuta intii channelkan Lamaanaha Qarniga wan kiirintiin dhaweyna soo dhawaada marka insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddii hadalkii dhama ayagaa noo dhameeyeen, maasha Allah. Anigana waxaan ku Jirnay martidii lagu casuumay xafladan quruxda badan. Arrin ahaantii ma filaynin farxadan aadka u weyn oo maanta Daadir sameynaya Hindi oo farxin doonaa. Ani waxaa dad intaasoo sano yaqaanay yaraanteena ilaa hadda isla soo wada kornay, maasha Allah. Dee meesha nolosha ka soo bilaabeenna waa aqaanaa iyo meesha hadda noloshooda marayso. Walaahi maanta aad ay ugu farxay. Way yar tahay nin asoo horumar gaarsiisan haddana xaaskiisa horumar la damcayo, misena surprise uga dhigaayo. Dumarka qaar raggooda waxay sameeyaan, way ka baryaan inay balaan kasoo shaqaystaan, waxay ka baryaan inay maarkin horumar ay gaaraan, asaa lugta ugu sii dhawaa. Laakiin maanta waxaa waaye qofka ugu horeysa oo Soomaaliya arko oo maarkin sameynayo horumar ama maarkin furaha dukaanka
uu sameynaya xaaskiisii. Wow. Quruxa nolosheeda hobdhaysa marka.
Maasha Allah, Daadir horta wuxuu mudan yahay in lagu daydo. Hindo wuxuu u furay dukaankan, maasha Allah, quruxda badan. Ma jiro see ayaan abaa ayaan u sheegtay nin dhahaayo kasoo shaqay banaanka. Nimanka qaar waxay dhahaan biilkaaga ku siinina, guriga noo fadhi. Maasha Allah, Daadir wuxuu mudan yahay in lagu daydo.
Maasha Allah, asxaabay, waa salaamintii meel kasta aad joogtaan. Waa ujeedin, waa arrin aad u farxad badan oo ku faraxsannahay inay horumar gaaraan. Maasha Allah, walaalkay ragoo dhan waxaan filaya inay ku dayan doonaan. Ragga rabo inay dumarka guriga u fadhiyaan, waxaan leeyahay ku dayda, waa qof ku daysho mudan, maasha Allah. Haddana gabadheen ayaan soo wadaynaa, insha Allah. Bal waa arkaysin soo dhaweynta iyo meesha maad se ugu farxi doonta, ayadaa ka arkaysin iyo wejigeeda, maasha Allah.
Maasha Allah, insha Allah. Asxaabta waa mahadsantihiin daawashadiini. Haddana marka waxaan rabnaa inaan soo kaxeyno dumaashiday Hindahabi Ayadoo townkaan u soconaa anaga hadda meelashaan dhan ma ugu soo socona ba camal ma
Maasha Allah, insha Allah. Idinka
Sheegina.
Facaashaqu hanuuro hanaax sidii dhallaanka, ha ifacaashaqu hanuuro hanaax sidii dhallaanka. Ha ifacaashaqu hanuuro hanaax sidii dhallaanka, ha ifacaashaqu hanuuro hanaax sidii dhallaanka.
Caawa xaflad kuma wadin koodhe yah, laakiin insha Allah caawa waxaa iga filan doontaa wax ku farxin. Kusoo dhawaa meeshaan cusub.
Farxad dumaashadii surprise-kan.
Kaale, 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 xabiibti.
Meeshaan anaa kugu talagalay.
Meesha adaa kugu
Meesha intaa u qurux badan.
Haa.
Aqoon maa hormaysan lahaa.
Wow, so romantic.
Haye.
Kow markay jirto sacabka.
Sacab, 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 sacabka.
Wow, thank you, waa mahadsan tahay. U malaynayn dukaanka saa u qurux badan inay
Maama tahay waxaa waay horumarkayga adaa ka dambeysay, maasha Allah. Xataa kareemankan kuu soo saara, arag facekaaga waaye, maasha Allah. Hal xab markaan soo qabta, soo ma aragtid?
Maasha Allah. Thank you, walaa mahadsan tahay.
Soo ma aragtid?
Oo asxaabteedana waa joogta, maxay igu sheegaysaa?
Meesha asxaabta dhan way buuxdaa, ma aragta?
Waa qiyaameen, waa qiyaameen. Maasha Allah, asxaabta.
Waan dhownahay.
Yes, Indaabi waa ujeedin caawa farxadaada maxaad dareemaysaa maadaama ma filaysa farxadaada?
Wow, maasha Allah. Haddana asxaab waxaa u gudagalaynaa dukaankaa la gelinaa, bisinkaa loo qabto. Asxaab, faataxada kuligii mara ee dukaanka Ilaahay kii oo
Saaxiibkii waa ninku beesho mudan, ninku beesho mudan waa. Igu sawir, igu sawir. Man of surprise.
Sami, Sami.
Diyaar waaye, bisinka u qabta insha Allah. Gabadha dukaanka hadda galaysaa.
Bismillah, bismillah.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Hanaaxsidii dhallaanka, hanaaxsidii dhallaanka.